Waxaan codsanaynaa dhammaan marti sharafta qaayaha leh ee caawa ina kala soo qayb gashay xafladdan, munaasabadan aynu ugu dabaaldegayno sanad guuradii 16aad ee ka soo wareegatay aasaaska Puntland, inaad fadlan soo gashaan oo aad fadhiisataan. Waxaa inoo bilaaban doonaa barnaamijkeennii. Barnaamijka caawa waxaa inoo xiriirin doonaa wariye Dalmar oo inoo ka yimi dalka Switzerland. Waxaan rajaynaynaa barnaamijka inuu inoo furo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Camey, ayaa khadka telefoonka inoo soo geli doona.
Marka ugu horeysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee isugu timi xafladdan iyada waan idin salaamaya. Salaan ka bacdina, waxaan aada idinka mahad celinayaa xafladda qabashadeeda. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa cid allaale iyo ciddii soo qabanqaabisay iyo ciddii aqbashay inay kasoo qayb gasho. Kulligiinba waa idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta haddii aan ka gudbo, waxay la tahay kulligiin sidaan aniguba mar dee u ahaa qurbajoog, kulliga waynu qurbajoog baynu nahay. Waxaan idiin sheegayaa idin dareensiinayaa dalkiinii runtii idinkuu idin sugayaa. Haddaad Soomaali tihiin dhammaantiin, wuu idin sugayaa, wuxuu idinka sugayaa taladiinu sugayaa, waxqabadkiinu sugayaa, toosintiinu sugayaa, sixitaankiinu sugayaa. Waxay la tahay mustaqbalkiinu sugayaa. Waxaan u malaynayaa inaad aqoonsan tihiin dalkan waa dal reerkiin ah, waa dal marti ah u taqaanada aad ka faa'iidi doontaan, waana dal runtii idiin dhaami doona qurbaha aad joogtaan. Cilmi baad keenaysaan, dhaqaalaad keenaysaan, talaad keenaysaan, toosin baad keenaysaan. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay, nin la sugayo waa mayorkiinii buuxinaya hawshaasi taagan tahay. Waxaan ku boorinayaa run ahaantii dalkiinu idinku
Xafladdan sidoo kale waxaa jiri doonta, hadduu Eebbe yiraahdo, intay socoto riwaayad sheeko gaaban ah oo inoo soo diyaariyeen dhalinyaro reer Puntland ah oo dalkan Jarmalka degan. Khudbadaha waxay xafladda u noqon doonaan udub dhexaad, oo caawa waxaa inoo marti ah dad badan oo ka kala yimid dalalka kala duwan ee qaaradda Yurub, sida dalalka Switzerland, dalka Austria, dalka Norway. Marka waqti wanaagsan ayaa idiin rajayn doonaa intay socota xafladdeena. Dhankii khudbadaha ayaan jeclahay markaan in aan ku bilaabno. Waxaan jeclahay inaan u yeero Suldaan Cabdirasaaq Siciid Cabdi Qotome oo ka mid ah odayaasha waxgaradka reer Puntland, waxna ka soo aasaasay maamulka Puntland. Sidoo kale suldaanka waxa uu ka mid ahaa dadkii u soo halgamay xorriyadda dagaalkii Soomaaliya ay la gashay gumaystihii Itoobiya xilligii uu socday dagaalkii Soomaali Galbeed. Suldaanka wuxuu nooga yimid dalka Switzerland. Wuxuu ka mid yahay cuqaasha reer Puntland ee magaca iyo maamuuska ku leh. Suldaan, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dadka meesha isugu yimi ee 16 guurada asaaska Puntland, ee mashaayikhda iyo dadka kale waxgaradkaaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan dhaafo, bahda media waa salaamaya, fanaaniinta waa salaamaya. Intaa kadib, maanta waa maalin weyn dadka reer Puntland. Waa maalintii ay samaysteen maamulka Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduucyo dhowr ah. Aad baan u soo dhoweynaynaa dowladda curdinka ah oo hadda ka jirta Puntland. Dowladda hadda waxaa ka yeeraya qaylo badan baa yeeraysa, gobollaha la qaatay iyo waxbaa yeeraya. Inta dowlad rasmiya laga helayo oo ku shaqaysa cadaalad iyo sharci, inaynu ka madax bannaanaan doono. Aad baan tallaabada u soo dhoweynaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u gudbo arrinta Soomaaliya. Soomaaliya horta wax reer leeyahay maaha, waa wax dadka ka dhexaysa. Wixii hadda la dhisayna wax dadka ka dhexeeyay ahay. Dadku waxay u qabaan wax Soomaaliya cid gaari leedahay. Ma aha wax cid gaari leedahay, Soomaaliya dadkay ka dhexaysa. Haddii aan lagu socon waxa la qortay ama lagu heshiiyena, cid cid u khasbani ma jirto ama u khasbanaan doonto. Soomaaliya waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhex saaro balaayada ku dhex jirta, Ilaahay ciskeedii iyo sharafkeedii ha u soo celiyo. Ilaahay maaragtay waddan baynu nahay, Ilaahay maaragtay hana garab galo. Waxaan kaloo digniin u dirayaa dadka ku dhex jira Soomaaliya ee dhibaatada ka wada, ama guruub ha noqdeen ama wax kale ha noqdeen. Soomaaliya yacni kuma jirayso waxa kan, waana la xisaabtamaya. Waxaanuna leenahay dunuubta Soomaaliya laga galay meel la'aan dhici mayso, taariikhduna way qoraysaa. Muxuu ahaa generation by generation ka dhaxli doona. Waxa fiican bini'aadamka inay wax fiican taariikhdu ka qorto. Hadday bini'aadamka taariikhdu waxan ka qorto, waa wax madow weyn, waa wax madow. Ciddii dembigaas lena waa lagula xisaabtami doonaa. Leadershipka dadka isu sheegayana qaarkoodna waxaan leenahay kuma habboona inaad hortaagnaataan Soomaaliya, waxaa fiican inaad iska casisaan. Saas baan leeyahay, taas afcad baanu ku leenahay. Waxaanu leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Ilaahay maaragtay ha ka keeno xal fiican, dabeyl caafimaad qabta Soomaaliya Ilaahay ha u keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waan salaamaya.
Wacalaykum asalaam. Aad buu mahadsan yahay Suldaan Qotome. Khudbadihii ayaan weli sii milicsanaynaa. Waxaan u yeerayaa abwaan, siyaasi, qoraa dhanka saxaafadda ah, afhayeenka jaaliyadda Puntland ee dalka Norway, Ciire Axmed Xasan oo ku magac dheer Doctor Lille. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf iyo gobonnimo iyo hidadiilo ii ah inaan jaaliyadda Puntland ee degan dalka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Frankfurt, aan kala soo qaybgalo 16 guuradii ka soo wareegtay markii la yagleelay dowladda Puntland. Waa ii sharaf weeye, anigoo magacaygu yahay sida la sheegay Ciiro, kana imid dalka Norway. Waxaan diyaarad u soo raacay oo aan intaa u soo maray inaan shacabka reer Puntland ee degan Frankfurt aan farxadda la qaato. Kulliga waa noo sharaf. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadnaqo walaalihii iyo maamulkii jaaliyadda ee soo abaabulay xafladda tan quruxda badan leh oo maantay halkan ka dhacaysa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsan tihiin. Howlka madaalayaal weli waa hogadii, halkaa ka sii wada intaa iyo inka badan. Runtii Puntland wixii loo aas-aasay cidna isu sheegi mayso maantay, qof kastoo qaangaar oo Puntland way og tahay, laakiin muhiimaddeedu waxay tahay inaanu weynayno. Markii Soomaaliya burburdhay oo la isdooxay oo dameeruhu ilmahoodu diideen, dadka reer Puntland ee caqliga u saaxiibka ahi waxay go'aansadeen inay maamul samaystaan ay ku badbaadaan, Soomaalida kalena kala badbaadaan. Waana wax soo jireen ahaa oo waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed oon dowlad lahayn ayay dadka reer Puntland waxay lahaayeen saldanadii Hobyood iyo tii Baargaal. Taasaa keentay Soomaaliya inay 16 sano maanta maamul leeyihiin.
Jira dheeman iyo luula dheehageela oloshaan dhaqdaa, dhayda arigeenna dhaga yara libaax baa ku xidhan, dhumucda xeebteenna dhuumaha shidaal baa qotoma, dhoodidoo idila dhuxushaya. Intaa waxaa ii dheer xabag dhacaamaysa intaasoo dharaar cada ayaa dhulkayaga yaalla. Dhankeebaan u soo dhurin dhallinyaro yaan dhowrna hadalkiina. Waxaa sharaf mudan oo in la xuso mudan oo ragga ka horreeya oo aan ogahay in ay Puntland qof kastoo caqliga u saaxiib oo xuso gabdhaha reer Puntland inay yihiin lafdhabarta, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto hiil iyo hooba, la garab taagan dadkooda iyo dalkooda. Hablaha reer Puntland oo bilic iyo wanaag iyo buddhig diinta u tahay, bari iyo Sanaag iyo Buuhooda, Boocame, Nugaal baalaheediyo Mudug bay degaan. Booq iyo Galaadiyo Balwardheer Nagaaro baaxadda intaa leeg hablaha reer Puntland baa gororey ka boodeen. Been kuma hadlaaye, bashar way wacano, birmadoodu waa Luul. Luul waa gabadha halkaa fadhida, Switzerland bay ka timid, waa gabadha wax badan bay ka qabatay dalka. Markii baradu ay timid oo baasku soo baxay, kuwii beernugeylo Soomaali badankeed boodkeeda kale soo gabdhaha reer Puntland maahayn. Bal ninkii nasiib loo allow yaa Bashaariyo Basra ina Suldaan iyo Baxsan iyo Suleeqiyo oo Puntland ku nool oo barisada xareedii baallaha isdhaafsheen, aroos baa cadowna Rabbi kugu beego. Waa dhallinyaradeenna. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala fankiina meesha kama marna. Runtii labadii fanaanan ugu jeclaa fanaaniinta, anigana fafaradkayga ahaa, ayaa caawa xafladda nasiib u yeeshay inaan kala qayb galno. Waa Nasteex iyo Laki, waa laba reer fanaan oo Soomaaliyeed oo magaranaysaa fankooduna uu hana qaaday. Iyagana waa salaamaya si gooniya. Bahda saxaafadda oo iyaguna horteeda jooga aad baan u salaamaya iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waa noocii waana noo maalin weyn. Waxaan rabaa inaan ta'kiidiyo hadalkii suldaanka. Waxaan soo dhaweynaynaa, haddaan nahay shacabka reer Puntland ee qurbaha jooga, hadalkii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku sheegay inuu ka noqday, inuu dib ugala noqday magaranaysaa xilkii dowladda Muqdisho. Waa sax weeye. Puntland Ilaah way u baahan tahay, cidna uma baahna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Watacaala intaa kadib, Puntland waxaanu u rajaynaynaa horumar iyo nabad iyo barwaaqo. Anigoo ku hadlaya magaca afka Khaatumo, Soomaalina waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu dhibaatada haya ka dulqaado. Soomaalina dhibaata wada haysata, laakiin mushkiladda haystaa waxa weeye dhibka innagu baa isku samaynayna ee dhib bannaanka ka imanayaa kale ma jiro. Ilaahay dhibkayna ka dulqaado, dhibkayna haystana innagaa isku wadna. Ilaahayna dhibaatadayna ka dulqaado, qalbigayna Ilaahay isku soo duwo. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan jecelahay abwaan aan aad u jecelahay oo la yidhahda Abwaan Luqmaan oo reer Maraykana, reer Puntlandna abaan jecelahay haddana khaldanayn. Baa maasu gabay buu tiriyaa. Wuxuu aad uga hadlaa qiimaha ay hooyadu leedahay, hooyadu qiimaha ay leedahay. Waxaan jeclaystay inaad ila wadaagtaan caawa. Wuxuu odhanayaa hooyadu inay qaali tahay hubanti weeyaan, layskuma hayo oo waan midaan hadal ka taagnayn, waa geed har weyn. Gabayga waan ka khaldayaa abwaanka, laakiin waxaan jeclaa intaan ka aqaano inaan idinla wadaago. Waa geed har weyn oo khalqigu ku hiranaya, aabbahoo hirdamaya oo naftiyo huraya maalkiisa. Hadalkii rasuulka, hadalkii rasuulkay xaqnimo kaga horraysaa, saddex jeer bay ka xaq leedahay. Halka diintu saartay ee jannada gelisay hoosteeda, aljanna taxta ummahaat, ee jannada gelisay hoosteeda hiiro inay tahay ayaan helay akhbaartii. Sagaalkii biloodee hore een hurudnay uurkeeda hakad baa tallaabadii galay oo hiirgabbay noqotay hilibkiiyo bariiskii cuntadii ka hortimoo diiday, bareer baa hadheeyo hurdadii toosu heli weyday. Iyadoo habkaasa bay mar qura soo hirdiday fooshu halhaleel nafteediiyo markii hedadii loo yaabay hiilkii Ilaah buu ilmii hore u soo dhaafay. Iyadoo hafeefanaysa Oo habaya dhiiggeedu horaadada intay nagu duday waliba noo heesta. Aabbaha wax yar haddaad gaadhsiiso xodhaya nalasiqaadka naga qabo. Laakiin iyadoo hooyada markaa aad ka soo baxdo xanuunka ayaa Ilaaha garanayo bay naaska kugu duwaysaa. Horaadada intay nagu duday bay waliba noo heestay. Caanahay habeenkii markaan huruuddo soo qoosho hore nagama siiso ee iyadaa u horato eegta oo eegga u way kaa tashanaysa. Hareeraha ayay eegaysaa, gogosha hoosteeda ammaankeenna ayay hubinaysaa had iyo gooraale. Ninkay hooyadii nooshahow waa hantiya maal, war waa hodanku deequ baxshiyo hibe Ilaahay. Haddii hooyada ay hantiya hadal ku weydiiso oo aanad hayn oo markaa huri karayn tooga, haye hooyo, hadalkaagu waa inuu ahaadaa. Hooyadeen Ilaahayow ka hay dab halaakeeya, halkii nebigu joogiyo allow calaq nagu jiif. Waad salaamantii dhammaantiin.
Qaaliga waxaa ii sameeyey waa wiil wariye ah kun abwaan, waa Cabdirasaaq Cismaan Bulqaas. Deegaan sumcad weyn laho, nabadda saldhigayu tahay, sareediyo sharaf laho, quruxi sadkeedu yahay, ayuu dadku sahansadaa. Puntland waa serihii 98-kii salaadii shaalcado samaha u hor seda shacab si toosa si toos ugu taagay udub. Waa maalin sumadlo sanad guuradii Puntland, samaan aan ku wada xusnee, dhammaantiina sara kaco, calanka sare noogu lula. Thank you.
Heestu waxay ka hadlaysaa amniga iyo horumarka Puntland, barwaaqada Ilaahay ku manaystay oo batroolka ugu horreeyey. Waa markii batroolka Puntland la baarayay, batroolka laga helay Puntland. Waa markii xisbiyadaha loo gudba la lahaa. Runtii marka waxa weeye waa hees taabanaysa waxyaalo badan oo dadka Puntland ay caan ku yihiin. Maanta waxaa caawa ii sharaf ah fanaanadii heesta qaaday oo markii ugu horreysay aan kulanno ah. Heesta anigu sameeyey qaaday weligeena ismaan arkin, laakiin dee caalamka horumar buu maanta joogaayo. Marka inaan maanta isku meel ku wada ciidayna farxad bay ii tahay, waana mahadsantihiin.
Thank you. Abwaankayga aad baan u salaamaya, waa runtii abwaan Cire Axmed Xasan Titor Ligle.
Sida qiimaha leh oo aad uga soo qayb gasheen munaasabadda tan aanu ku xusayno 16 guuradii ka soo wareegatay aasaaska Puntland. Aad iyo aad mahad gaar ah waxaan u celinayaa marti sharafta qaayaha leh ee nooga timi dalka dibaddiisa, gaar ahaan Suldaan Qotome oo ah isim caan ah oo ka mid ah isimada Puntland ayaan ugu horreyn salaanta sharaf u diraya. Sidoo kale waxaan salaanta lamida u gudbinayaa Doctoreso Lul Maxamed Digriyo oo iyaduna ah maamada jaaliyadda Switzerland. Waxaa sidoo kale isaguna halkan inala jooga oo caawa marti sharaf gaara inoo ah afhayeenka jaaliyadda Puntland ee dalka Norway, Doctor Lile. Sidoo kale waxaa iyaguna marti sharaf noo ah Injineer Maxamuud Kaarshe, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Puntland ee dalka Jarmalka. Madaxda iyaguna qadarinta mudan ee caawa halkan xafladda lagala soo qayb gashay waxaa ka mid ah afhayeenka jaaliyadda Puntland ee dalka Jarmalka, Mudane Bucuf. Dhammaan qabanqaabiyayaasha dhallinyarada si isku mid ah ayaan idinkana hambalyo gaar ah iyo mahadcelin idiin soo jeedinayaa. Waxa kale oo xusud mudan dhanka fanaanada, haddii aan u noqdo fanaanadeenna qaaliga ah Laki Xaaji Wacays. Sidoo kale waxaan la iloobi karin fanaanka weyn ee dalka Germany, Naste. Dhalinyaro badan oo guddiga ka mid ah jaaliyadda oo xubno firfircoona ayaa halkan jooga, iyagana waan xusaynaa, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa mikrofoonka. Intaa markaan salaanta uga baxo, waxaan doonayaa laba eray inaan idhaahdo. Caawa oo kale khudbadaha lama badiyo, maadaama ay tahay habeen farxad leh oo aynu xus isugu nimi. Labada qodob aan jeclahay inaan ka hadlo, mid waxa weeye guddigii jaaliyadda ee aan madaxda ka ahaa waxaa dhowaan ka dhammaanaya xilka. Sidaa darteed sanadka soo socda waxaanu qabanaynaa doorasho lagu dooranayo guddi cusub iyo guddoomiye cusub. Anigu laba teeram ayaan guddoomiye ka soo noqday jaaliyadda. Waxaan jeclahay caawa inaan halkan idinkaga caddeeyo xafladdii ugu dambeysay oo aan qabto anigu guddoomiyaha wey caawa. Xafladda dambe oo soo socota waxaan jeclahay anoo shacaba inaan imaado. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa dhalinyaro inaad doorashadaas ka soo qayb gashaan, idinkoo musharaxiina iyo idinkoo codkiina dhiibanaya labadaba. Intaa markaan kusoo koobo hadalkayga, waxaan jeclahay inaan qodobka labaad u gudbinno. Waxaan idinku dhiibayaa wariya Dalmar oo qodobkaasi inoo daadihinaya.
Waa tahay, uu mahadsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Jarmalka, ee mudane Maxamed Cabdiraxmaan, kelmadihii qiimaha lahaa ee halkan uu ka jeediyey. Sidaa arkaysaan, guddoomiyaha waxa uu gacanta ku hayaa bilo sharafyo oo ugu talagalay marti sharafta qiimaha leh ee kasoo qayb gashay xafladdan qaarkood oo aan magacyadooda sheegi doono. Qofkii aan sheegno waxaan jecelnahay inuu halkan yimaado, dabadeednana guddoomiyaha uu ka guddoomo hadiyadda uu ugu talagalay. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka iyo afhayeenka jaaliyadda dhammaan waxa ay u midaysan yihiin inay dadka ay guddoonsiiyaan. Marka jaaliyadda Puntland ee dalka Jarmalka waxaan ku ammaanaynaa, haddii aynu nahay marti sharafta kasoo qayb gasha caawa xafladan, sida qiimaha leh ay usoo qabteen iyo weliba qaabka ay u wadaan. Haatan waxaan jeclahay inaan u yeero marti sharafka qaarkood oo la doonayo inay halkan soo istaagaan si ay maamulka jaaliyadda Puntland ee dalkan Jarmalka ugu guddoomaan hadiyadaha ay ugu talagaleen. Shakhsiga ugu horeeya ee nasiibka u yeeshay caawa inuu halkan yimaado kana guddoomo maamulka jaaliyadda Puntland ee dalka Jarmalka waa suldaanka guud ee jaaliyadaha Puntland, Suldaan Cabdirasaaq Siciid Cabdi Qotome.
Suldaanku wuxuu ku mutaystay bilad sharaftan maadaama uu yahay suldaan qaali ku ah bulshada reer Puntland, isla markaana ah suldaanka qurba joogta ee Puntland ee qaaradda Yurub. Aad baan ugu mahad celinaynaa suldaanka.
Shakhsiga labaad ee la doonayo inuu halkan yimaado oo isna nasiib ku yeeshay inuu maamulka jaaliyadda Puntland ee dalkan Jarmalka uu ka gudoomo waa maamada guud ee jaaliyadaha Puntland ee caalamka, Doctor Saluul Maxamed Axmed Luul Digriyo. Shakhsiga saddexaad ee aan jecelnahay inaynu halkan ugu yeerno, isna sidoo kaleeto biladahaas qaaliga ka gudoomo maamulka, waa abwaan, waa siyaasi, waa afhayeen, waa suxufi, waa qoraa Ciile Axmed Xasan, Doctor Ligle. Doctor Ligle sidoo kaleeto waa afhayeenka jaaliyadda Puntland ee dalka Norway.
Mahad gaar ah afhayeenka jaaliyadda Puntland ee dalka Norway, Doctor Ligle, waa xubin firfircoon oo qaali ah oo runtii dalka iyo dibaddaba laga yaqaano, kaalin muhiimana ka soo qaatay aasaaskii jaaliyaddaasi, caawana ka mida marti sharafteena qaayaha leh. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka
Aan kusii darsada, Doctor Ligle waa abwaan sameeyey heesaha, wuxuuna sameeyey hees caawa halkan laga qaaday oo ay ku luuqaysay fanaanada qaaliga ah Laki Xaaji Wacay. Sidoo kale wuxuu hore ugu luuqeeyey laba hees oo u qaaday maamul goboleedka Jubbaland oo Puntland mataanaha la ah oo uu sameeyey raali ahaaba. Waayahay, fanaaniintu waxa ay udubdhaxaad u yihiin habsamo socodsiinta barnaamijka, waa dadka ay dhammaan u joogaan caawa inay daawadaan barnaamijkan uu ku fadhiyo. Waxaan u yeerayaa fanaanka caanka ah Nasteex Siciid.
Nasteex waa fanaan qaali ah, waa fanaan ka soo qayb qaatay aasaaskii jaaliyadda Puntland ee dalka Jarmalka, waa fanaan daadihinayay dhammaan xafladihii aanu qabanay, kaalinta koowaadna ka ahaa. Caawa waxaanu sharaf noo ah inaanu ku xusno bilad sharaf. Nasteex waa laba ilaawaan, jaaliyaddana wuxuu ka yahay halyey. Waxaa laba ilaawaan ah fanaanada qaranka Soomaaliyeed, fanaanada Puntland, fanaanada Soomaali weyn oo dhan, Laki Xaaji Wacays. Laki, aad baanu kaaga mahad celinaynaa heesihii quruxda badnaa ee aad Puntland u qaaday, heesihii aad Soomaali weyn u qaaday, heesaha maymayga ah oo aan anugu ka helo aad iyo aad. Caawa waxaanu ku sharfaynaa qofta Laki Xaaji Wacays bilad sharaf. Laki, naga guddoon.
Aan kusii darsado, Laki waa fanaanada keliya ee Soomaaliyeed ee ka gubatay heesna u qaaday raafka ama tarxiilka ay Soomaalida Kenya kala kulmeen halkaasi degan. Sidoo kale Laki waxaad ku baratay fanaanad, waana saxafiyad oo waa weriye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta marka hore waa idin salaamay. Aad ayaan ugu farxsanahay bulsho weynta meesha dhammaanteed isugu timi. Si qurux badan ayaa loo soo agaasimay xafladda, waad ujeedaan, maasha Allah. Aniga waxaa farxad caawa gaara ii ah kuwa had iyo jeer u taagan dadkooda iyo dalkooda, naftoodana u hura, had iyo jeer meel khatar ka jirto noo soo tabiya, kuwa nala socodsiiya annagoo qurbaha joogna waxa maalin kasta iyo wakhti kasta ka dhaca dalkeena hooyo oo dhibaatadu ina ka soo qixisay, kuwaasoo ah walaalaheen ah, kuwo had iyo jeer aan la sheegin aanan la waadixin sababta loo dilo iyo waxa Ay samaynayaan in ay tahay wanaag aana xaqooda la siin, oo aad moodid in indhaha la qabanayo xaqa ay leeyihiin, kuwaas oo ah suxufiyiinta. Caawa farxad ayay ii tahay in aan guddoonsiiyo biladaha. Waxaan ku horumarinayaa saaxiibka qaaliga oo Switzerland ka yimi, Dalmar, marka ugu horeysa. Dalmar waa wariye aad iyo aad u sarreeya, muddana saxaafadda ku soo jiray, naftiisana iyo wakhti badan u huray bulshada Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waana ku faraxsanaya ayaan ku leeyahay saaxiib.
Aad umaadsantahay.
Wariyaha labaad aan u yeeri doono waxa weeye wariyaheenna aan dhammaanteen wada naqaano oo had iyo jeer dhinaceenna jooga oo bulshadeenna warka gaarsiiya dhibaatada halkan ina ku haysata iyo wakhti kasta xaaladda aan ku sugannahay. Waa wariyaha sida khaaska ugu shaqeeya TV-ga Horn Cable, waa Mustafa Xaaji Haaruun.
Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, reer Puntland iyo kuwa reer Puntland ahaynba. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda PDF, Maxamed Cabdiraxmaan iyo Kaarshe, dictoorka, suldaanka, dictooradda, wariyaha, dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay walaalkan Mustafe. Wuxuu ina xasuusiyey in dhammaan suxufiyiintu ay yihiin kuwa u taagan Soomaali oo dhan. Soomaaliya toosay ayaan leenahay dhammaan. Wariyaha aan marka dambe aan guddoonsiin doono biladan waa Cabdinaasir oo ah wariye aad iyo aad u qaalisan oo ahaana wariyihii sida khaaska ah madaxtooyada Puntland uga shaqayn jiray oo ahaa madaxweynihii hore la socon jiray. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay geesigii Puntland ninkii ag istaagay inuu maanta aan bilad guddoonsiiyo, waana farxad ayay leetahay iyaduna. Wuxuuna u shaqeeyaa haddana Somali Channel, wuxuuna nala degan yahay Jarmalka ayuu nala degan yahay. Fursad baan u helnay, waa wax shay aad u qaaliya.
Waa biladii ugu horreysay oo aan qaato.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan filayaa intaan guddoonsin lahaa intaas ahayd. Guddoomiyaha ayaa inoo kusoo wareejinayaa oo inoo sii wadaya.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Halkaa waxaynu kusii socon doonaa barnaamijkeennii iyo heesaheennii. Waxaan bilada labaad oo harsan mar labaad rabaa inaan bilad siiyo iyo mar saddexaadba fanaanadeenna qaaliga ah, Laki Xaaji Wacays. Mar labaad bilad sharafkaa naga. Sidoo kale waxaa nala jooga wariye iyo kaamiriiste qaaliya oo ah odayga Laki Xaaji Wacays, isaguna wuxuu naga mudan yahay bilad sharaf. Maama Sahra lama iloobi karo, waa qof qadarin ku leh bulshada reer Puntland. Aad baad kugu mahad celinaynaa 100%.